Imtixaankaasi oo guud ahaan 4200 oo arday marka la isku geeyo hoose iyo sare ay gelayaan.
Dadaalkaagay ku xidhan tahay inaad xagga hore gashaan, waana rajaynaya inaad xagga hore geli doontaan.
Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda gelaysa inay guulaystaan, gobolkana ay u soo hooyaan taariikh.
Guud ahaanba Somaliland waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka fasalada sideedaadka iyo 12aadka. Gobolka Awdal waxaa imtixaanka u fadhiistay tira gaadhaysa 4200 oo arday, waxaana saaka laga daafuray dugsiga Sheekh Cali Jawhar, iyadoona madaxda iyo mas-uuliyiintu ay soo kormeereen dugsiyada kala duwan ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiintani ayaa iskugu jiray gudoomiyaha gobolka Awdal ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha degmada Boorama ee wasaaradda waxbarashada, maayirka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, gudoomiyaha jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiin kale. Markii ay soo dhammeeyeen kormeerkaasi waxay jeediyeen hadallo kala duwan oo u dhignaa sidan.
Imtixaankaasi oo guud ahaan 4200 oo arday marka la isku geeyo hoose iyo sare ay gelayaan, waxa uu laga howlgalay 27 goobood oo guud ahaan gobolka ah. Ugu yaraan 433 shaqaale ah baa ka shaqeynaya, ilaa 50 gaadiidka ka mida kuwa public ahbaa iyaguna ka shaqeynaya. Waxaa kaloo iyaguna gacan weyn imtixaanka uu ka helaya oo doorkan inagu cusuban systemka horey noogu jiri jirin qolada jaamacadda Camuud oo dugsiyada sare runtii qeyb lixaad le kaga jirta. Guud ahaan imtixaanku inahaasuu ku baysgaraysan yahay. Heegan bay ugu jiraan kolley oo intaa dheer degmooyinka dhioyada jooga. Kolley waxaan fariin halkan ka diranaa uun in safiirada wasaaradda waxbarashada ama degmooyinka kormeerka jooga wixii support ay uga baahdaan tiimka supervisorska imtixaanka sida aanay Boorama uun kusoo shubmine degmo kastaba uu tiimka idinla joogo. Ilaahay idinkiina waxaanu rajaynaynaa inuu si qurux badan inoogu dhammaado. Ardayda waxaan faranaa inay si deganaana oo ixtiraam ku jiro oo akhlaaqi ka muuqato ay waajibkooda u gutaan. Dhammaan dadka shaqaalaha la jooga iyagaa u shaqaynayaan, iyagana ixtiraamkooda ha siiyaan.
Saaka degmada Boorama oon ku sugannahay waxaa si fiican oo qurux badan uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose oo ay u fadhiisanayaan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad. Waxaa sharaf weyn noo ah imtixaamkaasi inuu si qurux badan oo qiimo leh uga bilaabmay sanadkani oo weliba ay si qurux leh jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ay uga qayb qaadanayso. Fariintaan u dirayna waxa weeye, ardayo, waxa lagaa qaadaya maaha wax lagu imtixaamayo oo culays badan, waa wixii aad soo dhigato keliya. Waxaa lagu kala ogaanayaa wax dhigashadaadii, si loo kala dadaal badnaa unbaa loo kala guulaysanayaa.
Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Camuud, guud ahaan 17 goobood ayay dugsiyada sare ee gobolka imtixaanku ka dhacaya haddii Ilaahay qadaro maanta ka bilaamaya. 17 goobood waa dugsiyada sare. Howlwadeennada jaamacadda ka socdaa waa 166, isugu jira 17 supervisor oo ah nimanka imtixaanka wada ee mas-uulka ka ah, 22 caawiye oo iyaga kaalmaynaya ama assistance qolada la yidhaahdo, afar kormeere iyo 123 macallin oo ah ilaaliyayaal. Way dhaarsan yihiin dadkaasi, kitaabka Ilaahay baa gacanta loo saaray, waxaanay ku dhaarsan yihiin inay u cadaalad sameeyaan ardadeenna, carruurteenna inay u cadaalad sameeyaan. Wax kale maaha imtixaanku, afartii sano ee dugsiga sare wixii ardaydu soo baranayeen ayuunbaa sample yaroo laga soo qaaday sanad walba ayaa wax laga weydiinaya si loo hubiyo ardaygu intii uu soo akhristay. Waxaan ku dadaalaynaa markaa Ilaahay idankii ardaydu siday u kala dadaal badnaayeen inay u kala sarreeyaan ayaan rajaynaynaa. Waan ku kalsoonnahay howlwadeennada jaamacadda Camuud.
Laba nooc wey waxbarashadu. Ta diinta Ilaahay inoo soo dejiyay waa run joogtaa, iyada waxba kama bedeli karo, sideedaa loo qaadan. Tan kale ee adduunyada waa tijaabo, kolba aynu wax ka bedelayno tijaabo, waxbaynu soo soconnay, maantana tijaabo cusub baynu bilaabaynaa. Inta galaysa waanu ducaynaynaa in Ilaahay faa'iisiin ka wada dhigo iyo degmada iyo gobolkaba. Waxa weeye tijaabo yaroo cusub baanu sanadkan kusoo kordhino. Waad aragtaan in wasaaradda waxbarashadu ay naga codsatay runtii intaanu fikrad soo jeedinay ka meel halkan kaga bilaabantay ayaanu geynay oo aanu nidhi bal sanadkan culayskii badhan ka qaadno, culayskaa ku yar badnaa wasaaradda, in sekandariyaasha dalka imtixaankooga ay ilaaliyaan jaamacadaha dalka, 10 jaamacadood ama ku dhowaad, waaba ka yaryihiin baan u malanayaa. Gobol walba jaamacadda jaamacadaha ugu mudan ta ugu mudanayn Ay Hargeysa oo dhowr jaamacadooda mooye, because ardaydeeda badan, in gobolka Awdal gadh ilaa gadh ilaa Zaylac, Awdal iyo Salal marka laysku daro, jaamacadda Camuud baa mas-uuliyaddii qaaday inay imtixaankaa ilaaliso isagoo nabadgelyo ku qaba, markuu dhammaadana ay wasaaraddii ku celiso natiijada wasaaraddii soo saarto. Ardada waa loo cadaalad fali. Ardada reer Boorama awl, reer Awdal awal waxay raadin jireen cadaalad, sanadkana waa heleen. Waa la tartamayaa uun. Ardayga waxa uun eegaynaa wixii ka dhiman inaanu eegno runtii, oo ama jaamacad ha u gudbo ama shaqaha tegeye inuu mustawaha. Marka waynu isqiimaynaynaa si xalaala. Ardaydana way ku kalsoon yihiin, ardayda gobolka Awdal iyo kuwa kale dalkuba.
Daha furaynay imtixaankii shahaadiga ahaa iyo imtixaankii naqliga ahaa oo guud ahaanba ka bilaabmay dalka, gaar ahaan annaga oo ku sugan dugsigii sare ee Sheekh Cali Jawhar oo uu saaka ka bilaabmay. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda gelaysa inay guulaystaan, gobolkana ay u soo hooyaan taariikh. Waa tartan, waana qiimeyn ardayda lagu qiimeynayo. Waxaan rajaynaynaa arday kastaaba wixii uu bartay uun inay ka soo bixi doonto natiijada imtixaanka. Jaamacadda Camuudna waan ku ammaanaynaa kaalinta ay ka qaadatay, waayo waxaan xasuustaa wakhtigii 2002diina in ay ku soo kordhiyeen in ardaydii dugsiga sare ka baxayson berigaa ka mid ahayn in inta halka laga qaado jaamacadda lagaga qaado imtixaanka. Waxaan ahayn lodkii lagu bilaabay in jaamacadda Camuud gudaheega ay ku galaan imtixaanka secondariga. Iminkana maadaama supervisorskii ay iyagu soo jeediyeen in jaamacaduhu ay noqdaan cidda hawshaa qabanaysa, waan ku ammaanaynaa. Waxaana rajaynaynaa in ardaydaasi wixii ay barteen ay ka soo bixi doonto, waana kaalin muhiima oo ay ka qaateen oo ugu jiraan waxbarashada. Waxaa kale oon u rajaynaynaa dhammaan cid kasta oo ka shaqaynaysa inay cadaalad u samayso. Sidaa la sheegay waa muhiim, waanay dhaarsan yihiin.
Waxaan halkan uga ducaynayaa ardayda maanta u fadhida imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee galaaskii afraad. Waxaan leeyahay Ilaahay haynii fududeeyo, kuwii faa'iisana Allah hayniga dhigo. Jaamacadda Camuudna waxaan ku ammaanayaa oo nugu mahadnaqayaa hawsha ay ku soo kordhisay imtixaanka qaybta supervisorska inay maanta qaadato oy waxbarashadii heer qaran ay ka fududayso in imtixaanaadka ay ilaaliyaan gobolka Awdal oo dhan. Jaamacadda Camuud waa wax lagu farxo. Taasi waxay keenaysaa inay cadaalad saxa ardaydu hesho oo wixii ay ka cabanaysa meesha ay ka baxaan. Waxaase meesha imanaysa dadaalkaaga unbaa maanta loo baahan yahay ardayga reer Awdalow si ayna cabasha u iman. Dadaalkaagay ku xidhan tahay inaad xagga hore gashaan, waana rajaynaya inaad xagga hore geli doontaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo, Allah ha u fududeeyo.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.